Bismillah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alarbacuuna Annawawiya, sharxii Sheekh Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin. Waxaan soo gaarnay alxadiidu alraabicu walcishruun, xadiidka 24aad. Can Abi Darin Alghifaariyi radia allahu canhu can innabiyi sala allahu aleyh wasalama fima yarwiihi can rabbihi caza wajal annahu qaal. Abu Dar Alghifaari saxaabiga ah waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqde, oo uu ka wariyey rasuulka sal ll ly slam hadal uu rasuulku sal slam kasii warinaayo rabbigiisii abuurtay, oo xadiisulqudsi la yidhaahdo, annahu qaala, in alla uu yidhi: yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, innii xaramtu adulma calaa nafsii, anuu naftayda dulmiga waa aan ka xarimay, in wixii meeshii munaasabka u ahayd aan la dhigin kaasaa dulmi la yidhaahdaa, yaan naftayda ka xarimay. Oo wax walba waxa uu alla maarad samaynaayo waa wax xikmada waafaqsan. Wa jacaltuhu baynakum muxarama, dulmigiina waxaan ka dhigay dhexdiinna mid xaaraan ah oo sharci ahaan xaaraan ah. Falaa tadaalamuu, ha isdulminina. Yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, kullukum, mid kastoo adinka idinka mid ah, daallun, waa mid dhunsan oo fitradii haddii lagu abuuray khilaafa, ilaa man hadaytuhu, ilaa qofkii anugu aan hanuuniyo moogiye. Ee fastahduunii, hanuun iga dalba oo iweydiista, ahdikum, aan idin hanuuniye. Yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, kullukum jaa'icun, mid kastoo idinka idinka mid ah waa baahan yahay, ilaa man atcamtuhu, midaan anugu quudiyo moogiye. Fastatcimuunii, quudin iga dalba, utcimkum, aan idin quudiye. Yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, kullukum, mid kastoo adinka idinka mid ah, caarin, waa mid qaawan, ilaa man kasawtuhu, qofan anigu marasheeyo moogi. Fastaksuunii, marasho iga dalba, aksukum, aan idin marasheeye. Marka annagu caajiziin baan nahay, cunto ha noqoto, dhar ha noqoto, hanuun ha noqoto, oo ka muhiimsan labadaasba, haddii aan alla noo kaalmaynin waxba ma heli karno. Marka kaalmadaas alle un baan ku xirannahay. Yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, yaa alla uu leeyahay, innakum idinku tukhti'uuna, waa dambaabaysaan, bileyli waannahaari, habeenkii iyo maalinkiiba. Wa ana akfiru dunuuba jamiica, aniguna dembiyada waan dhaafaa dhammaantood, weliba qofkii macnaha toobad keena. Ee fastakfiruunii, dembi dhaaf iweydiista aniga, akfir lakum, aan idiin dembi dhaafee. Yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, innakum idinku lan tabluguu darrii, dhibkayga ma gaari kartaan, inaad idhibtaan aniga ma gaari kartaan, fataduruunii, oo aad idhibtaan. Walan tabluguu nafcii, nafcigaygana ma gaartaan, oo inaad maaragtay nacfi isoo gaarsiisaanna ma awoodaan, oo fatanfacuunii, aad anfacdaan. Yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum maa zaada dalika fii mulkii shay-a. Addoommadaydiiyow, haddii kiina idinkugu horreeyey, kii idinkugu dambeeyey, iyo insigiina iyo jinnigiina, macnaha makhluuqaadkii o dhan baa laga hadlayaa e, kaanuu ay ahaan lahaayeen calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum, taqwada ugu badan ee ku sugan qof adinka kamida qalbigiisa haddaa kulligiin ku wada sugnaan lahaydeen, yani calaa taqwa atqaa qalbi rajulin waaxidin, saasay u qadaraan culamadu. Yani taqwada noocaas oo kalea oo qof adinka idin kamida qalbigiisa ku sugan haddii dhammaan qulubtiina ay ku sugnaan lahayd sida oo aad muttaqiin wada ahaan lahaydeen, maa zaada dalika fii mulkii shay-a, aniga mulkigayga waxba kuma darteen, taasi waxba kuma siyaadiseen. Oo qofku taqwadiisa iyo taacada uu alla ateecaayo, alla waa uu jecel yahay, Waana ku abaalmariyaa, waana la faray oo waa waajib. Laakiin macnaheedu ma aha in alle mulkigiisa uu naaqis yaho daacadoodu wax u kordhinayso alle. Man camila saalixan falinafsihi baa alle uu yidhi, qofkii camal wanaagsan sameeya naftiisu uu sameeyey, isagaa ka faa'iidaya. Waman asaa'a fa calayha, qofkii xumid sameeyana isagaa maarata lagu ciqaabaya oo naftiisu dhibka u soo jiida. Yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum maa naqasa dalika min mulkii shay-a. Haddii kii idinku horreeyey idinka iyo kii idinku dambeeyey iyo insiga iyo jinniga, yani makhluuqaadka dhan baa laga wadaa, ay ahaan lahaayeen, ay ku sugnaan lahaayeen fujuurka iyo faajirnimada iyo xumaanta qalbi nin keli ah oo idinka in ka mid ah, sida qalbigiisu ugu xun yahay ay kulligood quluubtooda u wada xumaan lahayd, maa naqasa dalika min mulkii shay-a. Taasi arrinkaasi oo xumaantaas ay ku wada kulmeen ah mulkigayga waxba kama nuqsaamiseen, oo mulkiga alle waa uu dhammaystiran yahay. Wax addoommadu samaynayaanna wax kama nuqsaamin karaan, ayagaa naftooda u shaqaysanaya. Yaa cibaadii, addoommadaydow, low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum qaamuu fii saciidin waaxidin fasa'aluunii faactaytu kula waaxidin mas'alatahu ma naqasa dalika mima cindii ila kama yanqusu almikhyatu idaa udkhila albaxra. Addoommadaydiiyow, haddii kii idinkugu horreeyey kii idinkugu dambeeyey iyo insigiinna iyo jinnigiinnu dhammaan baa laga wadaaye ay wada istaagi lahaayeen hal meel oo bannaan oo dhulkii ka mid ah oo deeqda iyagii oo ay wada istaagaan, fasa'aluunii ay wax weydiistaan oo mid walba wax weydiisto, fa actaytu kulla waaxidin mas'alatah, oo aan qof walbana aan siiyo waxa uu i weydiistay, maa naqasa daalika mimaa cindii, taasi igama nuqsaamiseen, taasi kama nuqsaamiseen waxa anigu aan hayo oo mulkigayga ku jira, ilaa kamaa sidii inuu wax ka nuqsaamiyo moogiye, yanqusu almikhyatu, haddii cirbaddii idaa udkhila albaxra, yani baddii la geliyo, yani sida cirbaddu badda wax uga nuqsaamiso marka badda la geliyo oo kale wax uga nuqsaamin lahayn. Macnaha waxba kama nuqsaamiyaan waay, sababtoo ah cirbaddu waa bir sisib ah, biyana geli maayaanba, maxay marka badda ka soo qaadaysaa? Yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, innamaa hiya acmaalukum, waxaa idinku aad camal falaysaan, ama wax wanaagsan ha noqdaan ama wax xun ha noqdaane, waa acmaladiinnii idinka iyo wixii aad samaynayseen. Uxsiihaa lakum, waan idin koobaaya oo waa la idin qoraaya. Suma uwafiikum iyaaha, waan idin oofinayaa oo la idin dhammaystiraa, waxba laydinka nuqsaamin maayo. Faman wajada khayran, qofkii khayr hela, falyaxmad illaaha, allaha ku mahadiyo. Waman wajada hayra daalika, waxaan khayr hayn qofkii hela, falaa yaluumanna, yaanu dagaalin, ilaa nafsahu, naftiisa moogi. Ilaa waxaa la siiyey qofkii ikhtiyaar uu wax ku kala dooran karo, dadka lama qasbin. Markaasaa haddana xaqii loo caddeeyey oo xalaashii xaaraantii loo sheegay oo wixii alle u waajibayey iyo wixii maarata alle in laga nasaha ahayd loo sheegay, oo in cibaadada alle ay ku waajib tahay loo sheegay, oo cibaadadii loo abuuray. Isagoo marka awood leh, doonisna leh, hadduu marka meel iska fadhiisto oo camal wanaagsan samayn waayo oo shar keliya uun ka shaqeeyo, waajibkii ka tago, macsi dhex dabaasho maantaasoo dhan, de wixii ku dhaca naftiisa moogiya duul kale yaanu eedin, yaanu dagaalin. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim baa weriyey. Sheekh Ibnu Uthaymiin wuxuu leeyahay sharaxa meeshan uu yidhi raawigu oo Abudar ah, fiimaa yarwiihi, wax uu ka warinaayo, macnaha waa rasuulka sal slam, og tahay, can rabbihi. Marka riwaayadii wuxuu ku leeyahay waa naqlu lxadiidi, waa hadalkii oo lasoo guuriyo, can rabbihi uu kasoo werinayo, yani alla ayuu kasoo werinaya hadalkii. Xadiidkaasna waxaa lagu magacaabaa oo culammada xadiidku ay ku magacaabaan xadiis qudsi. Xadiis qudsi marka muxuu yahay? Waa wax walba oo rasuulkeennu sala allahu alay wasalama uu ka wariyo rabbigiis. Oo xadiidka waa loo tiiriyaa rasuulkeenna sal ly slam xagga soo gaarsiinta, soo gaarsiin uun yaa loogu tiiriyaa.
Qur-aankiina ka mid maaha hadalkaas, waana arrin lagu kulansan yaho ijmaac ah. Mid kastoo labadooda ka midaba uu rasuulku sal alla ly slama ummaddiisa soo gaarsiiyey, allana maaragtay ka soo gaarsiiyey. Culummadu way isku khilaafeen lafdiga xadiisul qudsiga. Ma waxaa la leeyahay waa hadalkii alle, mase waxaa la leeyahay alla u waxyooday rasuulkiisa sala alla alay slama macnaha hadalkaas uu xambaarsan yahay? Ee lafdiga waa lafdigii rasuulka sal slam, erayadu waa erayadii rasuulka sal slam. Marka xaggii macnaha unbuu keenay rasuulka sal slam, lakin lafdiga macnaha ee rasuulka iskale, macnihii hadalka alleh yuu noo keenay rasuulka sal slam oo noo soo gudbiyey. Taasaa la isku khilaafay. Marka calaa qowleyn, laba qowl baa laiskula khilaafay buu leeyahay Sheekh Ibn Cuthaymiin. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay xadiisulqudsigu waa hadalka alle erayada iyo macnuhuba, maxaa yeelay rasuulku sala allahu alay slam wuxuu u tiiriyey hadalka alle ayuu u tiiriyey. Asalkuna wuxuu yahay haddii hadal meel loo tiiriyo in kii loo tiiriyey lafdigiis uu noqdo iyo erayadiis, maahane kii soo guuriyey loo tiirin maayo. Kumaba sii jirto in rasuulku sal ly slam uu yahay midka ugu xooga badan xagga amaanada khalqiga alloo dhan, looguna kalsoonaan badan yahay xagga waxwerinta. Marka qowlka koowaad waa maxay? Waa in xadiis qudsigu uu alla xaggiisa ka ahaaday xagga erayada iyo xagga macnahaba. Maxaa yeelay rasuulku sal ly slam wuxuu u tiiriyey allihiis buu u tiiriyey. Yani sida macluumka waxay tahay in asalku uu yahay haddii axad loo tiiriyo hadal in uu hadalkaas uu noqdo xag lafdi ahaan inuu noqdo kii ku hadlay erayadiisi, oo aan la dhehaynin erayadii kii soo guuriya iskale lama dhahayo. Kumaba sii jirto in rasuulkeenu sal ly slam uu dadka ugu ammaano badan yahay looguna kalsoonaan badan yahay xagga waxwerinta. Qowlka labaadna waa maxay? Wuxuu leeyahay qowlka labaadi oo culummadu ay qabaan qaar ka miduhu, xadiis qudsiga macnihiisu alle xaggiisu ka ahaaday, erayaduna waa erayadii rasuulka sal ly slam. Waxaana u daliila laba arrimood. Arrin koowaad wuxuu yahay haddii xadiisu qudsigu uu alle xaggiisa ka ahaan lahaa eray ahaan iyo erayo ahaan iyo macno ahaanba, dee waaba uu ka sarrayn lahaa qur-aanka xagga sanadka. Maxaa yeelay nebigeennu sala alla alay slama wuxuuba ka werinayaa xadiis qudsigii, markaa rabbigiisi buu si toosa uga werinayaa iyadoon loo dhexaynin, sida maaragtay warku ku socdo oo siyaaqu ku socdo. Laakiin qur-aanku wuxuu ku soo degay rasuulka sal ly slama iyadoo Jibriil u keenay oo allah xaggiisa uga keenay oo waxyi alle uu yahay, laakiin Jibriil baa la soo mariyey. Marka xadiis qudsigii baa marka sarraynaya xagga darajada, ile waa toose. Marka in Jibriil uu waasito yahay waxaa ku tusinaya alla qowlkiisa uu yidhi: qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbika. Waxaa soo dejiyey qur-aankan ruuxulqudus oo Jibriila, xagga rabbiga ayuu ka soo dejiyey oo kala soo degay waa macnuhu. Waxaa kaloo alla uu yidhi: nazala bihi ruuxul amiin. Waxaa la soo degay qur-aankan ruuxul amiin oo Jibriil ah, calaa qalbikana ku soo dejiyey, litakuuna min almundiriina, adigoo mid noqoto digayaasha oo wax diga, digayaasha macnaha wax ka diga, bilisaanin carabiyin mubiin. Wuxuuna kula soo degay qur-aanka luqad carabi ah oo cad oo fasiix ah. Daliilka labaad waa maxay oo ku tusinaya in erayadu ay yihiin erayadii rasuulka sal slam, macnuhuna xagga alle ka ahaaday? Wuxuu yahay haddii erayada xadiisulqudsiga ay ka ahaan lahaayeen alle xaggiisa, dee qur-aanka iyo xadiis qudsiga wax u dhexeeya oo farqiga maba jireenba. Maxaa yeelay labadooduba haddii sidaa la fiiriyo hadalka alle bay noqonayaan. Xikmaduna waxay keensanaysaa inay xagga xukunka ku midaysnaadaan maadaama asalka ay isku waafaqeen. Waxaana la garanayaa in farqiyaal fara badan ay u dhexeeyaan qur-aanka iyo xadiisulqudsiga. Waxaa ka mid a farqiyaalka u dhexeeya oo ay ku kala duwan yihiin in xadiisul qudsiga aan akhriskiisa alle lagu caabudin, oo lama laha xaraf kastoo xadiis qudsiga ka mid aad akhriso 10 xasano iyo 10 ajraad ka helaysaa laguma laha. Laakiin qur-aanku taa waa ka duwan yahay, akhriskiisa alle lagu caabudaa, xaraf kastoo akhrisana waxaad ka helaysaa 10 xasanaad ka helaysaa. Waxay kaloo ku kala duwan yihiin in alle uu dadkii caraadiyey oo ku taxadiyey inay la yimaadaan qur-aankan oo kale ama aayad ka mid ah, laakiin axaadiista qudsiga ah dadkii laguma caraadin oo taxadi laguma samaynin. Car la imaada kaasoo kale lama dhihin, ama caajis baa ka tihin lama dhihin. Waxaa kaloo ka mid a farqiyada u dhexeeya Xadiisulqudsiga iyo qur-aanka in qur-aanku uu yahay mid ilaashan oo Alla uu ilaaliyey, sida Rabbi uu yidhi: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa soo dejinay qur-aanka, annagaana ilaalinayna, oo wax ka dayacmaaya ma jiraan. Rasuulka sal slam qur-aanku waa soo wada gaarayaa, wax ka dhumaayana ma jiraan. Axaadiista qudsiga ahi sidaa ma ahan, oo qaar ka midu waa saxiix, ile sanadkii baa la fiirinaya, moogtahay yaa ka werinaya rasuulka sal slam, ile intaan alle moogtahay werinta laga werinayo la gaarin, rasuulkii baa laga sii werinaya, moogtahay yaa ka werinaya waayo marka rasuulka sal slam. Marka sidaa darteed asaaniidda iyo ragga lasii maraayo marka qaarkood way wanaagsanaan karaan, marka qaarkoodna waxbaa ku jiri kara. Marka saxiix iyo xasan yay u qaybsamaan, oo mararka qaarkood axaadiis qudsiga waxaa arkaysaa xataa daciifa ama mawduuca dadaa iska alifanaya. Marka xadiis qudsi hadde lama dhihi karo wax taag daran oon sugnaanin ama mawduuca, laakiinse dadkii baa maaragtay yani ku sheegaya xadiis qudsi inuu yahay. Yani kala horumarin iyo dibudhigidna way ku timaadaa, iyo maaragtay kordhin iyo nuqsaan. Waxaa kaloo kamid a farqiyada udhexeeya qur-aanka iyo xadiis qudsiga in qur-aankii aan macno ahaan loo akrin karin, oo muslimiintu waa ku ijmaacsan tahay. Yani inaad tiraahdo kelmadda waan bedelayaa oo macnaheedu macno maaragtay u dhigmaan keenayaa, oo waxa muhimkaa waa xagga macnaha, lama dhihi karo qur-aanka waxba kama bedeli kartid, hal xaraf inaad bedesho laguma ogola, waa inaad sidiisa ku akriso. Laakiin axaadiista qudsiga ay taa waa ka duwan taho, sida xadiiska rasuulka sal slam oo aan qudsiga ahayn macno ahaan loogu soo warin karay oo maqsuudka uun maaragtay dantu ay ahayd, yaa xadiisu qudsigana maqsuudkaas iyo waxa uu kutusinayo unbaa dantu ay tahay, ee lafdiga macnaha layskuma tacabudin. Oo xagga maaragtay xadiiska rasuulka sal ly slam culamadu waxay u badan yihiin inay bannaan tahay in macno ahaan lagu soo wariyo. Xadiis qudsigina marka waa sidii oo kale. Farqiyada udhexeeya qur-aanka iyo xadiis qudsiga waxaa ka mid a in qur-aankii ay mashruuc tahay leesna faray in salaaddii dhexdeedii lagu akriyo. Qur-aankiina waxaa ka mid a waxaanay salaaduba kaa ansaxayn haddaadan akrinin qur-aanka, aadan maarata la imaanin. Laakiin axaadiista qudsiga ay saas maaha, oo salaaddii dhexdeedii baa xadiis qudsi la akrin karaa ma jirto, wax saxa maaha. Waxaa kaloo ka mid ah farqiyada u dhexeeya xadiis qudsiga iyo qur-aanka in qur-aankii aanu taabanaynin ilaa mid daahira ma ogi, sida maaragtay saxnimada badan. Laakiin xadiiska qudsiga waa ka duwan tahay saasoo qof aan daahir ahayn oon tahaaro qabin waa taaban karaa. Waxaa kaloo ka mid ah farqiyada u dhexeeya xadiis qudsiga iyo qur-aanka in qur-aankii qof janaabo qaba aanu akrin karin, lama ogola ilaa uu ka qubaysto sida raajixa ah. Laakiin xadiiska qudsiga ahi saas ma ahan, oo qofki isagoo janaabo qaba oo akrin karaa waay macnuhu. Waxaa kaloo ka mid a farqiyada u dhexeeya qur-aanka iyo xadiisulqudsiga in qur-aanku uu ku sugnaaday tawaatur. Tawaatur waxaa la yidhaahdaa wixii ay ummado fara badan wariyaanoo aan ku heshiin karin been. Marka wax lagu shakiya maaha, waa tawaatur la gooyey oo macnaha xaqiiq ahaantiisa iyo runnimadiisa la gooyey oo aan laga shakisnay, oo haddana kuu faa'iideynaya cilmi yaqiini ah, maaha malamala kuu faa'iideyn maayo. Marka qur-aanku wuxuu ku sugan yahay tawaatur qadci ah oo cilmi yaqiiniya kuu faa'iideynayo. Qofkii xaraf qur-aankii kamida inkira oo culammada qur-aanka akhriskiisa ku takhasustay ay ku ijmaacsan yihiin inuu maaragtay qur-aanka kamid yahay, qofkaasi wuxuu noqdaa inkaarkaas la yimid iyo inkiraddaas qof gaaluu noqdaa. Laakiin axaadiista qudsiga ahi halkaa ma gaarsiisnaa, sababtoo qofku wax kamid a hadduu inkiro isagoo leh war maaragtay waxaasi ma sugna, oo sugnaashadii buu maaragtay xoogaa yani ka biyo diidan yahay, waa gaal la dhihi maayo, ee waa la gaarsiinaa xaqi, xujadina waa lagu ogaa. Laakiin hadduu inkiro isagoo og in xadiidka rasuulka sal slam uu ku hadlay, gaal buu noqonayaa, sababtoo wuxuu noqonayaa qof beeniyey rasuulka sala allahu alay slam. Culummadan le marka macno ahaan xadiis qudsiga waa loo warin karaa, waxay kaga jawaabeen meesha kuwii hore ay yidhaahdeen maadaama loo tiiriyey alle, dee lafdiga iyo yani erayada iyo macnuhuba waa inay alle xaggiisa ka ahaadaan. Waxay uga jawaabeen taas, waan ogolnay yidhahdeen in asalku uu sidaa yahay, laakiin mararka qaarkood hadalkii waxaa loo tiiriyaa kii ku hadlay macno ahaan Laakiin lafdi ahaan aan maarata isagu lahayn. Oo qur-aanka laftiisa aad ku arkaysaa isagoo kulligiis qur-aanka alle wada ah, yaa haddana alla wuxuu ka warramayaa dadyow iyo duulal iyo afraad iyo maaragtay yaa waxay ku hadleen la sheegaya, carabina kuma hadlaynin. Marka macnihii baa maarata lasoo guuriyey waay macnuhu. Sida maarata aad ka helayso qisooyinkii laga warramayo ambiyadii alle iyo aqwaamtoodii, iyo mathalan hudhudkii oo kale, shimbirkii hudhudka ahaa iyo quraanjadii oo kale, kulligood hadallay ku hadleen, laakiin hadalladaas maaha carabigan lasoo guuriye maaha, ee xaggii macnihii yaa la cabiray oo alla maaragtay uu lafdigiisa ku sheegay. Sheekh Ibnu Uthaymiin wuxuu leeyahay sidaasa waxaa ku caddaanaya in qowlkan uu yahay midka raajixa ah, waa qowlka ah xagga macnaha Allah iskale xadiis qudsiga, laakiin xagga erayada rasuulka iskale sal lla ly slam. Khilaafka arrinkan ku jira ee xadiis qudsiga laysku khilaafay alfaadiisa ma Allah iska leh mase rasuulka sal alla ly slama, macnaha layskuma khilaafsana ma ogtaha. Khilaafkaasi la mid maaha khilaafkii u dhexeeyey nimanka ashcariyada la yidhaahdo iyo ahlu sunnada oo isku khilaafeen hadalka alle. Maxaa laga leeyahay? Sababtoo khilaafka u dhexeeya ashaacirada iyo ahlu sunnuhu waa asalkii hadalka alle yaaba laysku khilaafay. Ahlu sunnuhu waxay leeyihiin kalaamullaahi tacaala kalaamun xaqiiqiyun masmuucun yatakalamu subxaanahu bisawtin wa xarfin. Hadalka alle waa hadal dhab ah oo xaqiiqa ah oo la maqlo, allana uu ku hadlay yani cod ahaan iyo xuruuf ahaan. Ashaaciradu laakiin waxaa sugi maayaan, waa kalaam xaqiiqiya ma laha, kalaamka allah la maqlaa ma laha, allah sawd iyo xaraf ku hadla ma laha, intaas dhan waa diidan yihiin. Waxay leeyihiin kalaamullaahi haddaad maqasho waxaa laga wadaa macnaha alle ku jira, almacna alqaa'imu binafsihi ay leeyihiin, macnaha ku qumay alle yaa laga wadaa ay leeyihiin, ee waxaan aan maqlayno maba ahaba. Shiikhu marka wuxuu leeyahay shaki kuma jiro in nimanka ashcariyada ah hadalkoodu uu baatil yahay. Dhab ahaanna hadalka ashcariyadu kama duwana nimanka muctasilada oo ishayaan oo isradiyaan mar kasta. Maxaa yeelay muctasiladu waxay leeyihiin qur-aanku waa makhluuq, waa wax alla abuuray leeyihiin. Saasoo ay tahay iyagoo le waa makhluuq, iyo haddana waxay leeyihin waa hadalkii alle. Nimanka ashcariyaduna waxay leeyihiin qur-aanku waa makhluuq. Hadda moogta banaanka kuma dhahaan, si hoos hoosey u dhahaan. Waxay dhahaan marka duruusta la akhrinayo iyo yaa saas la yidhahdaa, waa makhluuqnimada dadka loo caddeeyaa, ee banaanka yaan lala soo istaaginay leeyihin. Kutubtoodii ku qoranta taas, sida maaragtay uu Baajuuri ku sheegaya sharaxa Jawharad Tawxiidka oo dadka ashcariyada ay akhristaan, waa kitaab mashhuur ah. Marka darsiga iyo duruusta marka la akhrinayo unbaa waxaas la sheegaa buu leeyahay, ee banaanka lalama soo istaago. Marka nimanka ashcaarada waxay leeyihiin qur-aanku waa makhluuq, wuxuuna cibaaro ka yahay hadalka alle oo uuna tusinayaa bay leeyihiin. Marka muctasiladii ashaaciradu waxay isku waafaqsan yihiin waxa maaragtay musxafka ku yaala inay makhluuq yihiin. Jildiga bilowga ilaa jildigiisa kale waxa u dhexeeya labada dhinac ee macnaha qur-aanka inta u dhexaysa ee hadalkii alle ahayd waxay leeyihiin waa makhluuq bay leeyihiin. Shiikhu marka wuxuu leeyahay haddii masalada hadda aan ka hadlayno oo aan ku dheeraanay oo xadiis qudsiga maarata aan ka hadlayno la yiraahdo war waxaaba munaasaba inaan la dhex dabaalanin waxan, iyadoo laga baqaayo inay maaragtay qayb ka noqoto yacni ku xadgudub uu ku xadgudbayo arrimaha qofkaas waxaas dhex galay ee tanatucaasoo halaaga qofka sidaas samaynaya. Halaka almutanaticuun buu yiri mogta rasuulka sal ly slam. Marka in lagu gaabsado in la yiraahdo xadiisulqudsigu waa kii rasuulku sala lla ly slam uu rabbigii ka wariyey, oo inta aan ku gaabsanno ku joogsanno way nagu filaan lahayd buu leeyahay. Taasaadna moodaa inay nabadgelyadu ku jirto. Wallahu aclam buu leeyahay sheikhu. Meeshan uu yidhi alleh yaa cibaadii waa nidaa iyo yeerid alle xaggiisa ka ahaatay oo midka inta maarata warka sheegta ugu runta badan oo rasuulka laga wada sal ly slam uuna soo gaarsiiyey. Waxaana soo gelaya ereygaas cibaadii ah qof kasta oo caabid ah, ama cibaadadii guud ha noqoto ama tii khaaska ahayd ha noqoto. Tan khaaska ahayd waa maxay? Waa qof alla caabudayo, alla rumaysan oo alla u dhowaanayo, u taqarubayo.
Tan caamkan waa maxay? Waa dad qasban waayo. Makhluuqaadkoo dhami kama bixi karaan qudradii iyo awooddii Alle, kama bixi karaan iyo doonistiisi. Taas marka cubuudiya caama la yidhaahdaa. Meeshan uu yidhi Alle inii xaramtu dulma calaa nafsi, dulmiga nafteydaan ka xarimay, yani anoo awoodaan maaragtay iska reebay buu leeyahay. Oo waxaan saa u leenahay buu leeyahay shiikhu maca qudratii caleyhi aanu leenahay, maxaa yeelay wuxu haddayba mumtanic yihiin oo mustaxiil yihiin oo Alla uusaba dulmi samayn karin, macnaha ma ahaateen wax laysku ammaano maaha. Ilaa ficilka waxaa laysku ammaanaa marka la samayn karo ama laga tegi karo. Haddii qof marka uuna weydiiyo leeyahay shiikhu oo uu yidhaahdo yani Alla ma awoodaa inuu khalqiga dulmiyo, waxaan leenahay haa, laakiin waxaan ognahay inay taasi mustaxiil tahay. Maxaan ku ogaanay? Allah saas noo sheegay, ile asagaa iska xarimay. Qur-aankiina Alle wuxuu ku yidhi walaa yadlimu rabbuka axadaa, Rabbigaa qofna ma dulmiyo. Meeshan Alla uu yidhi wajacaltuhu baynakum muxaraman, waxaan ka yeelay dulmigii idinka dhexdiina mid xaaraana, macnaha waxaan ka dhigay mid xaaraanan ka yeelayba Alla uu leeyahay. Meeshan Alla uu yidhi falaa tadaalamuu, yani xagga macnaha waxay ku cadfan tahay wajacaltuhu baynakum muxaraman. Marka maadaama uu xaaraan yahay dulmigii, haas dulminina idinku oo qaarkiin qaar kale aanu dulminin. Meeshan Alla uu yidhi yaa cibaadii kullukum daallun, addoommadaydiiyo dhammaantiin, addoommadaydiiyo mid kastoo idinka in ka mid ah waa dhunsan yahay, macnaha jidkii toosnaa waa ka dhunsan yahay. Waa markii hore macnaha uu ku sugnaa fitradii, yaa macnaha shayaatiin u timid oo ay ka leexisay, macnaha saas yaa yani uu xaalkoodu uu yahay dadkii, ilaa qof Alla hanuuniye moogiye. Qowluhu ilaa man hadaytuhu, midaan anuu hanuuniye moogiye, oo aan waxbaray oo aan waafajiyey. Marka hanuunkii marna wuxuu noqdaa kii irshaadka, midna marna wuxuu noqdaa hanuun oo tawfiiq ah. Meeshan Alla uu yidhi fastahduunii, yani iga dalba hanuun aniga, oo duul kale ha ka dalbinina hanuunkii, ahdikum aan idin hanuuniye. Marka jawaabul amri baa la yidhaha kaas naxwo ahaan. Taas waxay lamid tahay Alla qowlkiisu yidhi suuratu Kaafir udcuunii astajib lakum, aniga ibarya oo wax weydiista aan idin ajiibe. Meeshan Alla uu yidhi yaa cibaadii kullukum jaa'icun ilaa man atcamtuhu, waxaa laga wadaa dhammaan waxaa tihiin kuwo maaragtay gaajaysan oo baahan, ilaa qof Alla maaragtay quudiye mooye. Taas waxaa soo gelaya haddii cuntadii la waayo, waxaa kaloo soo gelaya haddii la helaayo laakiin qofku aanu gaari karin isagu, oo sababuhu ku gaari lahay ka maqan yihiin meesha. Sababtoo ah Alle asagaa soo dhaliya zarcigii iyo wixii la beeray, caanahan xoolaha ka yimaadana isagaa maaragtay soo darariyey, mirahana Alle asagaa nooleeya. Wuxuu ku leeyahay shiikhu, bal akhri buu ku leeyahay suurat alwaaqica, laga bilaabo Alla qowlkiisa afara'aytum maa tumnuuna antum takhluquuna am naxnu khaaliquuna ilaa fasabbix bismi rabbika alcadiim. Akhri buu ku leeyahay aayaadkaas. Yani haddaan dul marno waxaa la leeyahay bal ka warrama waxa aad tuuraysaan oo riximka haweenka aad ku shubaysaan oo manida ah, ma idinka abuura oo manidaas ka dhiga mid maaragtay khalqi noqota oo bani aadana, mase annagaa abuurna? Annagaa geerida dhexdiina qadarnay, naxnu qadarnaa baynakum almowta wamaa naxnu bimasbuuqiina, kuwa caajiziinana ma nihin oo laga fakanaayo, caajis kama nihin calaa an nubadila amhaalakum, inaan idinka maaragtay bedelkiina yeelno duulal kale, oo wanunshi'akum fii maa laa taclamuun, aan idinku abuurno khalqi aadan garanaynina oo si kale laydinka dhigo. Walaqad calimtum annashata aluulaa falowlaa tadakkaruun, abuuriddii hore waad ogaateen oo idinkuma qarsoona ee maad wax xasuusataan. Afara'aytum bal ka warrama maa taxrusuuna, wax aad beeraysaan, antum tasracuunahu ma idinkaa soo dhaliya am naxnu zaaricuuna, mase annagaa soo dhalina. Low nashaau lajacalnaahu xutaama, waxaan ka dhigi lahayn wax burbursan, oo fadaltum markaa waxaad noqon lahaydeen waad ahaan lahaydeen tafakahuuna kuwa yaaban wax ku dhacay maaragtay beerihiin. Innaa lamuqramuuna, saasaad dhihi lahaydeen, kuwa la qaameeyeyaan nahay. Bal naxnu maxruumuuna, waxaan nahay kuwa la hoojiyey oon waxba haysanin. Afara'aytum almaa aladii tashrabuuna, bal ka warrama biyaha aad cabaysaan, a antum anzaltumuuhu min almusni, ma idinkaa daruurta ka soo dejiyey, am naxnu munziluuna, mase annagaa soo dejina. Low nashaau haddaan doonno jacalnaahu ujaajan, kuwa qaraar baan ka dhigi lahayn oo aan wax lagu dheefaynin. Falowlaa tashkuruuna, maad maaragtay Alle ku mahadisaan.
Afara'aytum annaara alatii tuuruuna, bal ka warrama naarta aada hurisaan idinku ood hurinaysaan ama shidaysaan, ile geedaha laga shidi jira dabka moogta. Antum shajarataha, geedkaa laga dhalinaayo dabka madinkaa abuuray, am naxnu munshuuna, mase annagaa abuurnay? Naxnu jacalnaahaa, dabkii waxaan ka dhignay naarti tadkiratan, waano oo naarti aakhira lagu xusuusto, iyo wa mataacan, raaxayn, lilmuqwiina, kuwa musaafiriinta raaxa u ah oo ay macnaha wax ku karsadaan ama ay maaragtay isku kululeeyaan oo qabow ka helaan marka, oo macnaha oo diiranaan iyo kuleel ay ka helaan marka qabowga badan uu jiro. Fasabbix bismi rabbika alcadiim, u tasbiixso magacii Rabbiga ee weynaa. Marka aayadahaas haddaad akhriso buu ku leey, waxaad helaysaa sida Alla uu caraadinaayo makhluuqaadka oo dhan, macnaha xaggii cuntadii iyo xaggii wixii la cabaayey iyo wixii maaragtay cuntadii cabidii lagu hagaajinayey. Marka dhammaanteen waan gaajoonnaha buu leeyay shiikhu, ilaa qof Alla quudiyey moogiye. Waxaa kaloo dhici karta in cuntadii la helaayo, laakiin qofkii aanu macnaha heli karin, oo cuntadii waxaa dhici karta agtiisa inay taallo, laakiin isagu uu xabisan yahaba ama uu xanuunsan yahaba ama dhulkii barwaaqada ahaa uu ka fog yahay isagu. Meeshan Alla uu yidhi fastatcimuuni, yani quudin iga dalba aniga, haddaad iga dalabtaan waad helaysaan waay macnaha. Marka xaajooyinkiina iyo danihiinniyo dhan Alla ku dejiye waayo, duulal kale wax weydiisanina, ilaa Alla asaa awood leh. Meeshan Alla uu yidhi ucimkum, aan idin quudiye, wuxuu ku leey waa ficil mudaaric oo lagu jasmiyey inuu jawaab alamri yahay. Naxwadaad ku barateen taas, wuxuu la reeban yahay waa saas, waa jawaab alamri baa la leeyahay. Meeshan Alla uu yidhi istatcimuuni, waxaa soo gelaya in Alle la weydiisto cuntadii. Sidoo kale waxaa soo gelaya in risqigii la raadsado oo fadliga Alle la raadsado, sida Alla suuratu jumca uu ku yidhi faidaa qudiyat isalaatu, salaaddii jumcada haddii la dukado, ile waa mid la isugu yimid fantashiruu fi lardi, markaa kadib oo salaadda aad dukataan dhulkii ku faafa, wabtaguu min fadli illaahi, fadliga Allana raadiya, wadkuru llaha kathiira, wax badanna Alla xusa, lacalakum tuflixuuna, inaad liibaantaan yaad mudan tihiina. Marka risqiga ha loo sacyiyo, meel baan fadhiisanaya macnuhu ma aha, cuntada wasay ka imaanaysaa maaha, laakiin adoo weliba sacyinaya yaa haddana Alla hadduusan ku arsuqin aadan waxba helaynin. Alla wuxuu yidhi huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Alla waa midka dhulka idinkaga dhigay mid sahlan oo laylisan oo socodka u sahlan, ee famshuu fii manaakibiha, dhulka dhinacyadiisa ku socda, wa kuluu min risqihi, risqigii Alle maaragtay idiin qorayna cuna, wa ilayhi nushuur. Soo bixinta iyo soo bixinta dambe ee qubuurta laiska soo saaraayana Alle xaggiisay u ahaatay. Marka waxa sacyiga laysu faraayo waa in maaragtay cirku aanu dahab iyo lacag maarata kuu soo daadinaynin iyo weliba cunto iyo waa in la dadaalaa buu leeyahay, sacyi la sameeyo, ile taasaa la isfaraya. Wabtaguu min fadli illaah yaa Alla uu yidhi. Meeshan Alla uu yidhi yaa cibaadii kullukum caarin, mid kasta oo idinka mid ah waa qaawan yahay. Macnaha sheikhu wuxuu leeyahay mid kastoo annaga namiduhu waa uu qaawan yahay buu leeyahay, sababtoo ah caloolihii hooyooyinkeen waxaan ka soo baxnay annagoo dhar qabin. Meeshan Alla uu leeyahay ilaa man kasawtuhu, qofka anugu aan marasheeye maogii, fastaksuuni aksukum, yani marashada iyo weydiista aan idin marasheeye. Wuxuu ku leeyahay waxaasi ama ha noqdaan ficilkii uu sameynayey qofkii uu sameynayey, sidii qofku weynaayo kaleo soo gadanayey dharkii, ama dad kale maarata ha u sameeyaane sidii ilmihii yaryaraayo dharka loo soo gadaayo oo kale. Waxaa kaloo la dhihi karaa marashayntaasi waxaa soo gelaya xagga diinta. Marka xagga jirkana marasho waa loo baahan yahay, xaggii ruuxdana marasho waa loo baahan yahay. Marka qaarkood ruuxda waa iska qaawan tahay haddii aan khayr laga buuxin. Meeshan Alla uu yidhi yaa cibaadii inakum tukhti'uuna, addoommadaydiiyo dhammaan waa wada dambaabaysaan, macnaha sidii saxda ahayd baad dhinac maraysaan yuu ku fasiray shiikhu. Maxaa yeelay camalada dadku ay samaynayaan waa laba un mid, ama waa qalad ama waa sax. Khata la sheegaya marka waa sidii saxda ahaydoo la dhinac maray oo waajibkii baa laga tegayaa ama xaaraantii baa lagu dhacayaa. Marka yani khata uu halkaas ka yimid. Marka khata hadda waxaa laga wadaa dembi baa laga wadaa macsi, ee maahana maaragtay qofku waxaanu awood u lahayn oo isagu uu ku gefay maaha, kaas laga hadli maayo. Walaysa calaykum junaaxun fiima akhta'tum bihi, kii la lahaa maaha. Hadda waa dembi uu qofku kasu samaynayo laga hadlaya. Meeshan Alla uu yidhi bileyli, macnaha waxaa laga wadaa fi leyli, habeenkii baad macnaha dembiga aad maaragtay la timaadaan iyo maalinkiiba, sida aayad ku jirtay oo suurat Saafaad ahayd, wa inakum latamuruuna calayhim musbixiina, dadkaa la halaagay ee dariiqooda lainkaga digaayo waad soo martaanba iyaga idinkoo waa beriisanaya. Wa bileyli, yani wa fi leyli, habeenkiina waad soo martaan, marna habeenkii waad soo maraysaan, marna maalinki oo marna waa berigi waad soo maraysaan. Marka wax idinka qarsoon maaha dadkii la halaagay mujeeda intaasoo qoloo hore loo halaagay oo ambiyadoodii maaragtay ka hor yimid oo khilaafo caasiyey yaad aragtaan. Ee ma waada caqli lahaynin alla uu leeyahy, afalaa tacqiluun, ma waada wax garanaynina, maad ka joogtaan xumaanta ood rasuulka raacdaan. Meeshan alla uu yidhi wa ana akfiru dunuuba jamiica, aniguna dembiyada dhammaan waan dhaafaa, macnaa waan asturaa waayo, macnuhu si kastay u badan tahana waan iska dhaafaa ama ay u weynaato, laakiin dembigii wuxuu u baahan yahay in la toobad keeno oo alla dembi dhaaf la weydiisto. Meeshan alla uu yidhi fastakfiruunii akfir lakum, dembi dhaaf weydiista aan idin dembi dhaafe. Ama maaragtay asturkii yuu qofku dalbaayaa, sida inuu yidhaahdo kale allahuma akfir lii, ilahu dembigayga astur, ama inuu yidhahdo astakfirullah wa atuubu ilayh, allan maaragtay asturidda dembigayga weydiisanaya, isagaana u soo noqonaya oon xumaantii uga soo noqonaya. Taasi marka waa hadal oo asturkii iyo dembi dhaafkii yaad alla weydiisanaysaa, ama ficil ahaan yaad dembi dhaafka ku weydiisanaysaa, oo waxaad samaynaysaa wixii dembi dhaafka lagu heli lahaa. Qofkii yidhahda mathalan subxaana Allahi wabixamdih, yani allaan ceeb ka hufaaya oo ceeb ka hufan anoo ku dheehan mahadintiisa asaga, fii yowmin maalin mi'ata maratin, 100 jeer saas ku hadla oo dikrigaas iyo xuskaas la yimaada, gufirat khataayaahu, dembiyadiisa waa la dhaafaa, walow kaanat mithla zabadi albaxri, dembiyadu haba gaaraan sida maaragtay uburta ka soo baxda biyaha badda, markay biyihii maaragtay isku dhacaan waxa ka soo baxa oo xoorta camala. Waxaan u malaynaa inaan intaas ku gaabsanaa roon, waa dheer yahay xadiidku. Wabillahi towfiiq.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.